الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray inaan caabudno. Wixii aan ku caabudi lahayna waa na siiyey, oo irsaaqadda ay ka mid tahay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun, ma uriidu minhum min risq wama uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Bal wuxuuna siiyey oo kale adawaadkii kale. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walafida qaliila ma tashkuruun. Maxaa yeele qofku ma caabudi karo Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduusan adawaadka haysanin. Ma sahlan inuu fahmoba diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Risqigii waa loo baahan yahay, indhihii, dhegihii, caqligii, kullu hada shay waa ina siiye waxaas oo dhan. Waata Shaykhulislaam uu ku magacaabo nicmat alkhalq wa nicmat alimdaad, yacni uu ku abuuray, wixii aad u baahnayd waa ku siiyey wey macnaheedu. Dabeedna waa in la caabudo hadi wixii uu kuu abuuray in lagu caabudo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo inoogu kaalmeeyey inuu noo soo diray rasuul Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo kitaab u soo dhiibay. Kitaabkaas iyo sidii loo dabaqi lahaa labada waana siiyey. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq liyudhirahu cala diini kulih walow kariha almushrikuun. Idan waxaa loo baahan yahay marka Ilahay in la caabudo subxaanahu wa tacaala oo lagu caabudo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma aqbalayo haddii aan Ilaahay cibaadada lagu gaaryeelin oo aan ikhlaas loola imanin, ma aqbalayo. Haddaad ikhlaas la timaado oo aad tawxiidkii sugto oo aad shirkigii iska ilaalisana, haddii aadan sunnadii rasuulka Ilaahay ku caabudin ka aqbali maayo. Labadaa waa in la isu keenaa, sida Fudayl ibnu Ciyaad laga sheego, muxuu aha laga soo wariyo, Ilahay inuusan aqbalaynin xataa yakuuna alcamalu khaalisan sawaaba. Khaaliskan waxaa loo jeedaa wixii Ilahay loola jeedo, sawaabkan waxaa loola jeedaa wixii sunnada waafaqsan. Labadaa haddii marka la sugo, dadka Ilaahay caabudaya ee sunnada rasuulka ku caabudaya walaalo weeye. Inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa waajib ku ah inay iswalaashadaan, waxaa waajib ku ah inay ku ijtimaacaan cala altawxiidi wasunna. Waxaa xaaraam ah in ummaddaas alla wada caabudaysa ee sunnadii rasuulka ku caabudaysa in tafaraaruq lagu dhex abuuro. Ilaahayna waa ka digay subxaanahu wa tacaala in tafaraaruq lagu abuuro. Maxaa yeelay tafaraaruqu waa min shiyam alkufaar, min caadaatihim wey. Waa in laga fogaada. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Waxaan wax la fahmi kara aan ahayn inaan idhaahno haye waayahay, Ilaahay baanu caabudaynaa, sunnadii rasuulka ku caabudaynaa, laakiin anigu xisbi baan samaysanaya. Waxa wax la fahmi kara maaha. Waa bidcatun casriya yajib alibticaad canha. Hadhowna waxaa lagu odhan doonaa maxaa u daliila in yani aan la samayn karin jamaaca dacawiya? Haddii culammadii may samayn, iyagaana naga dacwo ficnaa oo naga toosnaa oo naga qumanaa. Wax dhacayna ma aha 1300 iyo ziyaado sanadood wax dhacay maaha. Marka waxaa in la isweydiiyaba maaha aslan. Maxaad ku diiday walaal inaan iswalaashano aan waaxid ahaan? Hadihi mas'ala muhima jidda. Culimada waxay dhihi jireen: idaa samicta rajula min ahli sunna Bilmashriq fabcad lahu bisalaam, waida samicta rajula min ahli sunna bilmaqrib fabcad lahu bisalaam. Walaalkaa wey, uma baahnid inaad isku jamciyo tihiin, in la abuuro uma baahna. Ikhwaani, jazaakum allahu khayra. Taasina ma aha dadku waxay ku leeyihiin af adkidina, laa laa, jazaakum allahu khayra. Waxaan ku leeyahay anta akhii fi altawxiid wa fi sunna, hana kala kaxayn. Intaa wey, inta haddii laidinku naco fasbiruu calayha xataa talqow rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam cala alxawd in sha Allah. Waxaa loo baahan yahay marka manhajkaas tawxiidka iyo sunnada ku dhisan lan yataxaqaq ila bilcilm. Marka dhallinyarada waxaa loo baahan yahay marka inay ay cilmigaa ku dadaalaan, ku dadaalaan. Saxaabadii waa og tihiin inay xataa markuu maqan yahay qof buu kusii ballaminaya oo leeyahay adigu baraan kaa bedelayahay, maanta wixii masaajidka ka dhaca inoo soo koob. Cumar iyo nin kaloo ansaari ah, midba maalin buu iman jiray, wixii markaa cilmigu ka xambaaro buu geynayaa wakaas. Marka waxaan u baahan nahay sidii oo kale inaan cilmiga ku dadaalo. Cilmigan waa inuu cilmi saxiixa noqdaa oo laga istimbaaday kitaabka iyo sunnada calaa fahmi asaxaaba. Kaa waa la hubaa inaad janna ku gelayso, waa la hubaa ninkii isagoo ikhlaas ka tahay sidaa u fahmo oo dabaqa jannaduu ku gelayaa. Wixii khilaafsan ama waa kufri ama waa bidca, laga yaabo in lagugu cadaabo haddii markaa bidcadaas aanay kufri ahayn. Marka waa in la iska ilaaliya. Cilmigaasi waa inuu saxiix noqdaa, cilmigaasi waa inuu cibaado yeeshaa. Cilmi aan lagu cibaadaysanayn ya Ibnu Qayim Jawzi wuxuu dhihi jiray haddaanu uu ku dhibayaa. Zaadulmacaadka mujalladka saddexaad, soo ma garanaysid, awaa-ishiisuu ku sheegaya waa darar un aada qaadanayso. Waa in xaabo guranayo oo intuu qaadi waayey haddana sii kusii isku sii rarayo un. Marka waxaa loo bahanya in lagu cibaadaysto, aan ku cibaadaysano, Allahna waafajiyo cibaadadiisa. Waxaa loo baahan yahay oo kale akhlaaq, in dadka muwaxidiinta ah ee sunniyiinta ah ay noqdaan dad akhlaaq leh oo dadka caamada ay u soo hiloobaan sheekadooda iyo la fadhigooda, ee inaad noqoto dharkayn ku xaganaya, walaalayaal, looma baahna oo lagaa leexdo, waa kuwi, waa kuwi, waa kuwii lagu yidhahdo. Abadan, waa in dadka ay akhlaaq yeeshaan. Akhlaaq baa loo baahanya. Akhlaaqda usuusheeda waxaa ka mid a bay yidhahdeen culimadu badlu nada. Qofku waa inuu deeqsi yahay, waa inuu deeqsi yahay oo aad gacantaada deeqsi ka tahay, oo jaahaaga haddii aad yani maarata muxuu aad jaah leedahay aada deeqsi ku tahay, inaad maaragtay muxuu ahaa cilmiga aad deeqsi ku tahay oodan masaa-isha qarsanin xataa can ilmukhaalifiin. Haddaad ogaato in uu daliishaday masale sax ah, inaad tidhahdo wey sadaqt, inaad ka qarisa maa. Badlu nada, kaful adaa, dadka dhibkaaga ka hayso, carabkaaga iyo gacantaada iyo adinkaaga, carab iyo adinba ka ilaali. Ko ixtimaalu ladaa, way ku dhibayaan inaad dhibkooda aad ixtimaal aada xamisho oo u dulqaadato ayaa loo baahanya. Wa talaaqat alwajh, inaad wejiga furfurto oo u dhoolla caddayso walaalaha, sida uu u ilaawi waayey Jariir Albajali, uu yidhi: ma aan eegin wejiga rasuulka alayh isalatu wasalaam ilaa wa kaana yabtasimu lii. Hadda eeg, ee qof cadhaysan uun diin laga qaadan maayo, waa inuu faraxsan yahay qofka. Macaanida wax ka midana waxaa lagu sheegay aayadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walaa tastawi alxasana wala asayi'a Idfac bilatii hiya axsan. Ma sinna xumaan iyo samaan, ee haddii xumaan lagugu sameeyo wanaag ku bedel wanaag. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Marka qofkii cadowgaaga ahaa wuxuu iska noqonayaa qof ku jecel oo maaragtay muxuu ahaa jaalkaaga. Ibnu Cabaas, Ibnu Kathiir wuxuu ka soo rarayaa inuu yidhi: amara Allahu almu'miniin bisabri cinda alghadab. Dadka mu'miniinta ah Alla wuxuu amray inay sabraan markay cadhoodaan. Markaad cadhooto, cadhadaas sabir ku celi. Haddaadan sabir ku celi, ama waxbaad dili ama waxbaad caayi. Ilaahay wuxuu ku amrayaa marka inaad sabirto marka aada cadhooto. Wa bilxilmi cinda aljahl, marka lagu caayo, marka wax lagu geysto, inaad dulqaad yeelato. Wa bilcafwi cinda alisaa, markii xumaan lagu geystay inaad weliba aada cafi ku darto. Faidaa facaluu dalik, hadday sidaa yeelaan, casamahum Allahu min ashaytaan, shaydaanka ayaa Ilaahay ka badbaadiyaa oo ka ilaaliyaa. Acuudu billahi min shaytan rajim baynu ku haynaa. Sida shaydaanka la iskaga ilaaliyo waa sida haddaan sheegnay wey. Markaad cadhooto sabir, marka lagu maago dulqaad yeelo, marka wax lagu yeelo cafi. Wakaa shaydaanka jabkiisu. Faidaa facaluu dalik casamahum Allahu min ashaytaan wakhadaca lahum caduwuhum. Cadowgaagiina wuu ku khuduuci, wuxuu ogaanayaa inaad tahay nin weyn oo jira inaad tahay buu ogaanaya. Haddaad markaa daaci tahay oo aad sunnadii ku faafinaysana, saasay ku faafi, sidaasay ku faafaysa, kaannahu waliyun xamiim.